Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay waan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socdama jire, maati baanu wada aasnay dhammaantayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo si fiican waday kelmaddaas meel kaley la martayeen, hadhayo sidii lagu soo celin lahaa isagaa garanaya, hadhayo. Madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, haddii xabad soo dhacda anaa ka mas-uula. Annaguna taatuleed baanu, haddii xagga iyaga ka soo dhacdana annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Dhammaan ehelka goobta jooga ee uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu magaca lagama miskiinahee walaalaha ku nahay, magaca wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiga ka ah baan arkaa iyaguna inala jooga. Dadkayga sharaf kale dhammaan waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimmada maan iloobin, mar horaa laygu qabsaday. Waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin mansabkeeda leh iyo sharafteeda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamkii meel kastay joogto, ummadda reer Somaliland, Soomaalideenna kale ee aynu ehelkiiyo walaalaha nahay, ciidakum mubaarak, ciidakum mubaarak. Waa maalin loo baahan yahay in dhammaan aynu isa saamaxno ee saamaxnaakum dhahaa, saamaxnaakum. Waa maalin loo baahan yahay in reer waliba amba ubad waliba ay farxaan intii kartidooda ah. Waxaan ku boorinayaa reeraha maanta wax karsanaya hareerahooda ha eegaan. Waxaa laga yaabaa reeraha dhinacyada ka xiga inayna waxba karsanayn. Ha lala wadaago, waxa lala wadaago insha Allah biillaahi alkariim. Dalkeenna waynu aragnaa, nabadii waynoo tusqaaday, intii la qaban karayo waa la qabtay, qaramayntii waa soo dhammaatay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda hawshaa ka soo gashana waxaan leenahay ka taraali khayrakum. Wuxuuna in yar ku soo celin lahaa, maalin dhaweyn waynu ogeyn dagaaladii ka dhacay Dacaweli iyo aaggaa isku xidhan. Si fiican baa loo waday, madaxweynaha killalku si fiican buu u waday, nabadayn baa la waday, in dadka la walaaleeyaa la waday, in wixii taagan laga wada hadlo, si sharafna looga wada hadlaa rabo. Markii qoriga dhulka la dhigo, markii qoriga dhulka la dhigay, madaxweynaha waxaa noo taallay kelmad ahayd: xaggan xabadi ka soo dhici mayso, haddii xabad soo dhacda anaa ka mas-uula. Annaguna taatuleed baanu, haddii xagga iyaga ka soo dhacdana annagaa ka mas-uula. Odayaal dhan walba ka socday baa hawsha ku jiray. Kelmad arrinkaa dhabarka ka jebisa ayuu madaxweynuhu yidhi. Anigaa gacantayda ku aasay, dadkii ku aasay waan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax wada socdama jire, maati baanu wada aasnay dhammaantayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu isagoo si fiican waday kelmaddaas meel kaley la martayeen, hadhayo sidii lagu soo celin lahaa isagaa garanaya, hadhayo. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.